Macnaha maamo adiga aabahee aa qabi jiray, say sheegtay maamada, macnaha laba cunug ay u dhashay, gabadhan iyo wiil kale. Waxay igu tiri marka eedan ku ahay anaa ka dambeeyey macnaha in meeshaas cidlada aad ku dhacdo. Hooyadaa way dhimatay ii sheegtay, say sheegtay macnaha maamada. Shiiqaalay ahayd, adina mareexaanaa tahay camal. Aabaha in mudduu soos kaa raadinayay, albaabka inuu galo waa loo diiday. DNA nan diyaar aan u nahay, ciddaan Sweden ay joogaan.
Okay, maasha Allah.
Marka annaga waxaan dhahay Kiiskayga meel uu ku furan yahay, DNA haddii la qaadayana meeshaasaa aa tegaynaa.
Waa qof fiican. Haye.
Waa kaa marka Daahirow, gabadhiina waa tanaa, macnaha maamada.
Marka gabadhan wax dhiba male, gabadhan DNA waxay iska soo qaadi kartaa dalkeeda, soo ma?
Ha.
Daahirow.
Ha.
Qofka agtaada telefoon ku dhegeysanaya joojide, qofkaas agtaada ku dhegeysanaya.
Hooyo, telefonka qolkaa mala geli kartaa ama
Haye.
Ah, Daahirow, horta arrinta arrin familiyaala waaye. Aabo iyo waxay ka dhex dhacday hooyaday. Horta wiilkan anaka DNA waa u ogolnahay. Mideeda kale, wiilkan anaka waaba hubnaaba inaan dhalnay oo wiilkeena uu yahay.
Islaanta hooyada aad telefoonka ma inaga joojiso?
Hooyo, telefonka jooji waa
Ama dhegaha gasho ama qolka lacaad hooyo.
Ah, qolka kale aad ku yiri Daahir. Daahir, hadda waa maqashaa filaa.
Ha.
Wiilkan horta waa hubnaa, wiilkan waa walaalkay, wuxuu la dhashay wiil kaloo ila dhashay oo walaalkay ay isku egyihiin baa jiro. Sawirka wuu arkay, waxaa usoo diray. Aabahay baa dhalay. Familkana dee aad buu ugu egyahay.
Mariixaan yaa ka tihin idinka?
Aniga waxaan ka ahay Mareexaan Horaarsame.
Horaarsamo wuu ogyahay, waa horaarsamo. Anaa hor dhihi horaarsamo u egta, waaba sax, waaba horaarsamo u ogyahay, nimanka horaarsamo u ogyahay.
Uu egyahay Horaarsame.
Ah. Hooyada ayay taa?
Hooyaday waa naag Majeerteena.
Waa ma jarteen. Qisada hooyo iga sheekay, maxay wiilkan say wiilkan ay ku go'aamisay in la geeyo soos, say uga shaqayso hooyada?
Hooyo horta iyo aabe way isqabeen, iyakoo isqabaan buu wuxuu aaday Sacuudiga aabe. Sacuudiga markuu aaday buu waa lasoo talxiilay, marka Muqdishuu yimid. Gabadhan wiilkan dhashay uu aroosay shiiqaal ahayd. Hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa, laakiin qisada hooyo say iiga sheekeysay baan kuu sheegaya. Markii hore wuu qariyey, hooyo usoo laabtay, Boosaasuu yimid, anaga Boosaasaa deganeed. Anaga
Hooyo kusoo dhow ku dheh, hooyo kusoo dhow ku dheh, kaamirada ha fadhiisan, laakiin cod ahaan kusoo dhow.
Okay, iyada inay hadashaaba qurux badan.
Ah.
Hadalka hooyo hadal adi kaamirada Laakiin
Hadal adiga. Kaamiradaas ku qaban, caado hadal.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Saas ku hadla sanaacada.
Odagaygu Sacuudigu aaday mar hadda laga joogo 24 ilaa 23.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Annagoo isqa Cabdicasiis Hiirad.
Bare.
Cabdicasiis Hiirad Barre, haye.
Sacuudigu aaday.
Sanadkee?
Sacuudiga laga soo
Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Adigu mar 24, 23 meelahaasaan u malay in laga joogo.
97dii meelaha, 99kii adigu, sideedii meelaha.
Waqtigii ma xasuusto, howlo badan baan soo maray.
98 hadeertaan ahayda.
Waaw.
Haye, soco.
Adigu hadal iyo dhammaantii, odagu markuu Xamar tegay ayay gabadhaan is heleen. Sidii mar danbuu iiga sheekaynaya. Markii hore waa iga qariyay, jabaq baan maqlay, wuu iga qariyay, waa diriray, dhibaataana kala raacday. Marka wuu iga qariyey, waan kala tagnay, hawshii waa ku kala tagnay. Haddana Sacuudiguu ku noqday, waa lasoo tarxiilay, Xamar buu ka soo dhacay, Xamar buu ku daahay. Maalin buu ii yimid. Marka annagu waa kala tagnay. Markaasu wuxuu igu yidhi, gabadhii waagii aad maqashay inaan guursaday shiikhaal bay ahayd, wiil bay ii dhashay, gabadhiina waa dhimatay, wiilkiina soos buu ku jiraayo, cir iyo dhul waa maray, xataa lacag waa damca inaan bixiyo, waa la ii diiday. So si u niyad xun.
Isagoo raadinaya, sidii u raadinayuuna ku dhinta aabe.
Odagii asagoo raba Xamar inuu ku noqduu xanuunsaday, isku buuqay, adigu reerkii ka burbureen, guryo badana uu lahaa uu xaraashtay, adduunyo uu qarribay.
Wuu isku buuqay odagii isagoo xanuunsan ayaa nin baa nabar uga dhacay, garow wuu ku dhintay.
Waaya.
Anigu sheekadii walaalow Daahiroo waxba kama aana soo qaadin, adduunku waa iska howla badan yahay. Habeen dhoweyd markaad halkaan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday, wiilkana ninkii waa laga jeexay, wiilkaan hadda halkaan fadhiyo magaca leh.
Naasir.
Cabdinaasir ninkii waa laga jeexay, wiil halkaan jooga waa laga jeexay, gabadha waa u egyahay, waaba ninkii oo halkaan taagan koobigiisi. Annagu 10 DNA baan marinaynaa hadduu rabo, laakiin annagu wax DNA mama baahnin, laakiin asagaan qancinaynaa, 10 baynu marinaynaa, wax allaalaya waxaan u qaban karnana waa u qabanaynaa, wiilkayagii weeye. Daahirow, adduunyadana waa laga tegaayaa, odaguna waagii hore Anuu iga
Hooyo fiican. Hooyo aad u fiicanaad tahay.
Haa, caruurtayduuna la dhashay, waxaasoo shiloo dhacayna aniga masayrkaygii buu ku dhacay oo anigaa layga qarinayey wiilka iyo hawshoo dhan. Markii dambe oo aan dib ka ogaadayna wallaahi aad baan uga naxay. Meelaan marka odayga hadda dhintana meelaan wuxu doonaan garan waayey. Habeen dhoweed halkaa markuu ka hadlayo un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaa, mise waaba ninkii oo halkaan taagan. Caloosha ay rogmatay markii baan idhi, naa Daahir Calasow ii doon, na wiilkii waa kan, na wiilkii waa kan. Marka waxa weeye anaga waa hubnaa inuu wiilkayagi yahay. Aniga caad igama saarno labada indhood, soo jeedka, timaha, afka, fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna, laakiin hadduu asagu rabo 10 DNA baan u diraynaa. Mideeda kale wiilkaa halkaan jooga aad ugu eg, Waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkaan DNA-ka ku marino.
Ugu eg, haa. Inaan soo xareeno. Sweden keenno.
Wax allaaliya waxaan u qaban karaan u qabanayaa, wiilkayga garabkiisi weeye, ninkayga aan jeclaabaa dhalay. Wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna i cafiye, aniguna aan gacan weyn u geysto Cabdinaasir Daahiro.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, qof fiicanaad tahay, qof aan la heli karnaa tahay oo goba. Wallahi qof goba hataa, wallahi kugu dhaartay bay ku sheegi mayso saa u hadashay anaa jira.
Anigu waan hubaa in ninkaygi dhalay, kitaab waa ku mari karaa, laakiin isagaan qancinayaa. Meel DNA sagaal gooraan u marinaya hadduu doono carruurta midba mar.
Isagaa rabaa.
Allahu akbar. Haye Cabdinaasir, habi mataa mise habi matid?
Maya, ani Daahir adaa kaaga dambeyn ani.
Amaya sax waay, maya say u hadashay psychology ahaan waa sax. Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Sax.
Naago ninkeeda Taqaanaa.
Habkala qaadka hadalka.
DNA-daasna diyaar waa lagu marinayaa, ka hadalna mabaleba arrintan. Aniguna waa ku faraxsana inaa hooyadaaday dhimato hooyo fiican aa heshay oo ku jecel, adiguna turaamo badan soo martay, waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga furto. Oo qalbiga
Maya, annagaa dhayayno, annagaa dhayayno. Annagaa dhayayno.
May Daahir Diyaaraan u ahay.
Oo is cuqdadayn, haddaa is cuqdadaysa weligaa meel gaari maysid. Waxaa soo
May, waa sax, haddaa qalbiga xirato oo cuqdad isku disho, macnaha waa waalidkaaga saxda haddaa hesho xitaa, macnaha ma isku furfurnaanaysin ilaa qof qalbigii dhagax ka noqdaa tahe.
Haa, maya, fiiri, dhegeyso.
Soo daashay, waa soo daashay.
Gadaal lama
Fahmaynaa aniga.
100 hoolaa ku dhacaysa, gadaal lama fiiriyo. Horaa loo socdaa.
Wixii dhacay waa dhaceen, maanta inaan waxaan rabaa ka mayro.
Haa, abtiyaashii see lagu helaa marka? Taasa su'aal ka taaganta, sheeqaashii ku heli karaa?
Wallaahi waa raadinaynaa taariikhda, waa raadinaynaa, waa isku dayayaa dadkii Xamar oo ehelkaa ee jooga
Okay, waxaan rabaa aniga anaa keenaya hooyadii iyo walaalihiis anaa keenaye, su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Adigu xaggee deganeed?
Markaa Boosaaso.
Islaantan oo guursanaya xaggee deganeed?
Xamar, reero gurigooday joogtaa la yidhi, reero.
Okay, adiga Boosaasaa u deganeed?
Haa, anigu Boosaan deganaa, dadkii Xamar ka qaxaan ahaayo, afar carruur anoo
Waay, ninkaaga muxuu qaban jiray?
Ninkaygu iska ganganacsado ahaa, nin iska ladano, aabihii guryo badan iyo reer iska reer bariyay ahaayeen, aabihiisaa guryo badan iyo hanti badan uga dhintay iyo beere iyo.
Xaguu ku lahaa?
Boosaasaanu ku lahayn.
Hadda Adeerkiisa hadda degan.
Xamar wax ma ku lahaa?
Yaa?
Xamar wax ma ku lahaa ninkaagu?
May, reer Xamar maahayn reerkaan.
Okay, markuu gabadha sheeqaasha uu qabay kaaga sheekeynayay muxuu ku yidhi? Isheg wuxuu ku yidhi, igu celi hal mar aan dhegeysto.
War markii hore waaba u diiday, jabaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diiday waxba inuu sheego, dhagax buu iska dhiga.
Haye.
Markaanu kala tagno adduunya isku bashaqowday, uu Xamar ku noqday oo wiilka intuu soos irideedii ku waashay soo waayey oo soo samray buu ii yimid.
Gudaheeda waa loo diiday suu noo sheegay.
Haa, isagoo aad u niyad xunooleel, wiil baa soos baan u malaynayaa wiilkayga inuu ku dhintay.
Wiilkaygii ma noola, soos inuu ku dhintaan oo see ku garan lahayd? Markaasuu yidhi haddiiba lay tusu yidhi ilaahow muu 2 sano jiro, 3 sano jiro, waan garan lahaa wiilkaygu yidhi, aniga isma qariyo. Marka walaale, aniga markaa dambuu si fiican iigu warramay, mana anaan waraysan. Alxamdu alshukr.
Waxaan rabaa su-aasha meesha aan waxaan baaraya waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan gabadha sheeqaasha soo helo. Tibka waxaa ay siisaa, muxuu kuu sheegay ninkaaga gabadhan kaga sheekiyey? Shay isku barteen, degmadu ku bartay, xaafadday ku bartay?
Walaalow, maya Si fiican aniga hadda naag waxaan ahaa kacsano, waxba iigamuu sheekayn markii hore.
Maseersan.
Markii dambena sheekada wiilkaa unbuu ku waashay. Gabadhii hadday dhimatay maba aana sii weydiin anugu.
Waaya, ninkan yaa Xamar u deganay oo ehela?
Dhowr qof baa degan, dadku aad bay uga soo qaxeen Xamar, reerkoodu waa reer bari.
Ninkaan hadduu Xamarta yuu ku degi jiray?
Habar hadda dhimato adeerkii carruur u dhashay.
Yuu ku degi jiray? Xaafadda ma la yaqaana?
Ma garanayo, hadda meel dad iska dega waaye, guri hantiya kuma le.
Gabadha markuu kuush kaaga sheekeynaya sheeqaasha, wuxuu ku dhahay gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay, mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku uureeyey iyadoo reer la joogta waana ka tegey?
Maya, wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi oo waan guursaday, laakiin reerkoodii inay is arkeen ma aqaano. Waan guursaday buu yidhi gabadha. Markii horena xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naa ku guursaday. Dadkii jabaqdu kasoo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen oo cid walbaba midha isagaa yidhi war naagta ha u bixinina, waxba ha u sheeginina. Ma aqaan sheekadu si gadaa, waaba diiday, waxba waa ka fahmi weyne markii hore.
Sanadkee dhimatay buu kuu sheegay?
Isla markay gabadha dhashu wiilka dhashuu yidhi.
Qofka geey soos buu kuu sheegay? Soos yaa geeyuu ku yidhi?
Maya, maba sii raacan, ma sii weydiin.
Macnaa geeyuu ku yidhi?
May, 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 may. Intuu annaga iyo Boosaaso joogay bay gabadhu wiilka dhashay oo dhimatay, isaguna Sacuudigu tegay, waxba ma joogin. Markiiba waa la tarxiilay, Xamar baa lagu tuuray. Wiilku adigu markaas waa 2 jir meelahaasaan u malaynaya.
Suu ku ogaaday soos in la geeyey? Gurigaa ma kaaga sheekeeyey?
Nin baa ii sheegu yidhi, nin baa ii sheegu.
Wax isku ahaayeen daayada.
Ha, ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax, nin baa ii sheegu yidhi.
Gabadha sanadkay dhimatay sanadku ahay ma qiyaasi kartaa?
Adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadha, sidaan ku qiyaasay uu hadalka iigu sheegay.
Wiilka goormuu dhashay? Sanadkuu dhashay?
Oo maanaa aqaan sanaduu dhashay, soonigoo kuu sheegay adigu 24 meelahaasaa laga jooga, gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa.
Meeqa jir ataa, Cabdinaasir, adi?
Daahiro, 24, 25.
Korobkiyo.
Okay, sheeqaal, gabar sheeqaala oo nin hawraarsama ah.
Hooyo, hooyo, hal midaa ku weydiinaa. Shiiqaal ciday ka eed makuu sheegay?
Maya, maya, reer bari waa, ma kala aqoon ba asaguba.
Adiga jabada Ninkaa guursaday yaa kusoo gaarsiiyey?
Sawirka aabba ma haysaa?
Walaalow, wiil Sacuudiga laga soo wada tarxiilay oo hadda dhintay oo reer bariya baa wuxuu igu yidhi nayaa ninkii naag buu guursaday.
Muxuu kugu yidhi exactly? Subax kugu yidhi ma xasuusan kartaa?
Yah.
Sida uu kugu
Subax kugu sheegay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu iigu sheegay, anaa waxaa idhi muxuu kaaga haray, maxaa magaalada yaal, muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa? Sibuu iigu sheegay. Marka kaftan kaftan camal saana waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doono. Waaba xirta wiilkii warkii, kadibna waaba iga cararay wiilkii, waa waayay markii asagii yimid. Midhaa wuxuu yidhi kab dhac naagta.
Okay, sawirka ma haysaa ninkaaga?
Maya, aabaheen wax sawira kama hayno.
Wax sawira kama, sawir kama hayno, gurigii iyo wixii iyo cadacarada anagu saddex iyo toban sana.
Wiilka sawirkiisay haayaan, wiilka sawirkiisay
Haye, wiilka ma haysaa sawirkiisa?
Kuwinsooso yaa u diray.
Hadda halaysoo diray wiilka aan isu fiirshay idinka.
Kuwinsooso yaa u diray.
U dir adigu, adigu u direedo.
Adigu hadda soo saar.
Waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray.
Cabdinaasir waxba.
Wax aa ku kala duwantihiin dhagaha, sanka, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba, tinta, indhaha, mudgal fiiri tinta. Ilaah waad dili kala yaqaano, waaba seemba faruuryaha, sanka, dhegaha, labada dhegood, timaha, waaba waa.
Hal baasaboor ay wada isticmaali karaanba. La xawle. Wax yaro iftiin ma isku shidi kartaa, Cabdinaasirow? Muudaa ku jirta, Cabdinaasirow, iftiin ma isku shidi kartaa? Maba la kala yaqaane. Cajiib, cajiib.
Daahirow.
Haa, maba laydin kala yaqaanaba, wallaan laydin kala aqoon. Isagoo dee filter wax isaga qaada sawirkee, laakiin ma laydin kala yaqaano.
Filter isaga qaada asiga. Snapchat waaye.
Haa, Snapchat waa midabka, laakiin ma laydin kala yaqaano. Timaha, dhegaha, labada dhegood, sanka, ee shaaribaha, halkan faruuryaha say god ugu jiraan, dhahay god ugu jiraan, halkan sunniyaha waa arkay say usoo dheer yihiin iyo foolka. Tan garti waa okay. Bes waxaan ku weydiinaya, arrinaan ku weydiinaya, adiga DNA iska qaad soo ma?
Aniga, Daahirow?
Ha.
Yaa isaga la qaaday?
DNA hadda kahor DNA ma iska qaad?
May, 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 may.
Ya?
May, may, may.
Wiilaa jiray oo DNA iska qaaday oo ciyaar soos ahay.
Waa Saciid Mira Xaydar.
Lama rabo.
Wiil kaloo Sakriye dhahayaan waaye.
Oo Sacad soo galay yuu ahay kaas midka Sacad soo galay ya?
Waa sax. Waa Sakriye waaye, Sakriye waaye.
Wiil aniga family ahaan hooyaday soo galaa jira.
Haa, kaas anaa xogtiis kaala hadli doono, kiiskaanaa dhammaynayna, Daahirow. Xogtiis wax badanaa ka hayaay.
Ha, marka kaas oo dad Daarood soo sheegteen adiga maaha, soo maaha?
May, may, ani maha, ani maha, ani maha.
Dad oo Daaroodka soo sheegtay xagee joogaan?
Wiilkaasaa?
Ha.
Inuu dalkay joogaan, ciddaas way isyeelan waayeen, DNA iska qaaday, way isyeelan waayeen. Laakiin wiil oo Ingiriiska joogo wuxuu ka qaaday DNA heritage ah, Ingiriiska la geeyey, baaritaanadii iyo wixii dhan waa haayaa. Adiga naftirkaaga meelaa ka soo gashaa, third cousin miyaas camala ka soo gashaa, Daahirow?
Ha, aniga ha.
Waa haayaa waxa dhan, xogta anaa kuusoo diraa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Okay.
Yo.
Hal mar.
Isbuuc muddo laga joogo hadda hanjabaada ay soo gaaraysay kiisaskii soos markaa ka hadlay.
Yaa ku hanjabaya?
Wallaahi laba lambar oo kala duwanaa liigala soo hanjabay, oo liidhahaayo haddaa afaaraha soos ka dhammaan weyso iyo wax soos qusay haddaa meeshaa social mediaha kala hadasho, yaa wixii kugu dhacana kuguma dhigin. Labadii lambarba horta waa iska baloogay.
Hal xabay samayn karaa ma jirto. Waa la hadla odayaasha soos, hal xabay samayn karaa ma jirto.
Naagtii woman.